Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkan waa telefishinka caalamiga ee M24 TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa barnaamijkeeni toddobaadlaha ah ee Hormuudka Dhalinyarada, oo aan toddobaad walba idinku soo casuuno hogaamiyaasha dhalinyarada qeybahooda kala duwan. Usbuucan waxaa inoogu casuuman guddoomiyaha golaha dhalinyarada Jubbaland ee gobolka Banaadir, Xareede, oo aan ka wareysan doono siyaabaha ay u shaqeeyaan ururkoodu iyo waxyaalaha ay u qabtaan bulshada gobolka Banaadir ku sugan ee kasoo jeeda maamulkaasi Jubbaland iyo dhammaan bulshaweynta reer Jubbaland iyo dhalinyarada ay matalaan. Guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga M24 TV.
Maasha Allah, walaalkey, waa dhowahay. M24 TV waa ku dhowahay. Runtii waa salaamaya M24 TV iyo dhammaan shaqaalaha ka tirsan, aad baan u salaamaya, waa dhowahay.
Guddoomiye, haddaan wax kaa weydiiyo golaha dhalinyarada Jubbaland gobolka Banaadir, goormaa la aasaasay? Maxaad si fikirka maxaa ka dambeeyay in la aasaaso?
Runtii golaha dhalinyarada Jubbaland ee gobolka Banaadir waxaa la aasaasay 2021-kii aakhirkeedii, waxaana ka dambeeyey in la aasaaso fikir annagoo dhalinyaro ah aan ku aragnay dhalinyarada Jubbaland ee gobolka Banaadir imaatay ee shaqo tagga ah ee xagga waxbarashada iyo xagga shaqadaba soo aaday. Markaan aragnay inaysan hoggaan ku lahayn caasimadda gobolka Banaadirna ay ka wada dhexeyso bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan in aan dhalinyarada reer Jubbaland aan uga faa'iideyno waxyaabihii markaas, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd xagga shaqada nooc walba ay noqoto, hadday noqon lahayd xagga dowliga iyo xagga ganacsiga.
Guddoomiye, waxaad nooga warantaa ururku ama golaha dhalinyarada Jubbaland. Bulsho badan baa magacooda aad sidataan, si guud muxuu ka shaqeeyaa?
Runtii golaha dhalinyarada Jubbaland ee gobolka Banaadir wuxuu ka shaqeeyaa ilaa afar qodob oo muhiim ah, maadaama golaha uusan ahayn golo siyaasadeed ee uu yahay golo dhalinyaro. Afarta qodob ee ugu muhiimsan ee hadda annaga inta badan aan xoogga saarnana waxaa kow ka ah in aan dhalinyaradii isdhexgalka bulshada, maadaama dhalinyaradii ay kasoo tageen gobolkii ay joogeen ee caasimadii yimaadeen, in maaragtay aan isqabadsiino dhalinyaradii caasimadda ku sugnaa iyo dhalinyaradeenii halkaas ka imaaday sidii ay u falgeli lahaayeen ee isku fahmi lahaayeen, annagoo ka duuleyno ka dhalinyaro ahaan markii la yimaado caasimadda inay waxyaabo badan oo caasimadda yaallo oo dhalinyaradu ay soo aadaan ay jirto, hadday noqon lahayd xagga shaqada iyo hadday noqon lahayd xagga waxbarashada intaba, si aan dhalinyaradeenna oga kaafino in barnaamijyadaas xagga shaqada ah iyo xagga waxbarashadaba inaan hoggaankii annaga aan noqono, aan isu xilqaano, si maaragtayey magaca weyn aan hugannahay aan dhalinyaradeenna wax ugu qabano.
Guddoomiye, golaha dhalinyarada Jubbaland ee gobolka Banaadir ma mid ku kooban baa caasimadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, mise waa mid ka duwan gashan maamulka ama magaca aad sidataan maamulka Jubbaland ma ka duwan gashantihiin?
Runtii golaha dhalinyarada Jubbaland ee gobolka Banaadir keliya kuma koobna gobolka Banaadir. Magaca uu hugan yahay aad dareemi kartaa marka la dhaho golaha dhalinyarada Jubbaland. Macnaha gobolka Banaadir waa un ka mid nahay, laakiin annaga waxaa kasoo jeednaa Jubbaland. Runtii Jubbaland waa ka diiwaan galsannahay. Madaxweynihii intuu joogay halkan mar uu noo imaado waa is aragnay, inkastoo ay inoo suuragelin asaga inaan aragno, laakiin qoraalkeenna iyo warbixinteenna way gaartay. Wasiirka dhalinyarada iyo sportska Jubbalandna waan kulanay oo waa wada sheekeysanay, waa is aragnay. Marka waa ka diiwaan galsannahay Jubbaland.
Aada iyo aad. Muxuu yahay hadafkiina iyo yoolkiina fog ee golihiina?
Runtii annaga yoolkeena fog iyo hadafkeena waxaa waaye in dhalinyarada ay hesho shaqooyin ku filan, waxbarasho ku filan, in ay hesho adduunyada inay la jaanqaadi karto, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada iyo xagga shaqadaba. Shaqooyinka markaan fiirino dhankooda, waxaa jiraan kuwo dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn. Labadaba inaan maaragtay dhalinyaradeenna aan ka kaafini karno. Dhalinyaradu isku hubi maahan. Dhalinyaro qaar waxay jecel yihiin in dowladdu la shaqaystaan, dhalinyaro qaarna waxay jecel yihiin inay maaragtay businessyo iyo kambaniyo la shaqeeyaan. Intaba in aan anagu u sameyno in aan ka caawini karno, maadaama aan caasimadii joogno, hoggaankoodiina aan nahay.
Kolley golayaasha iyo isu tagyada dhalinyarada inta badan caqabadaha jira ka hor yimaada. Ka gol ahaan ma jiraan caqabado idinka hor yimid muddadii aad aasaasnaydeen?
Runtii wax kasta caqabad ay leeyihiin, laakiin annaga hadda ka golo ahaan wax caqabad ah oo naga hor imaaday oo aan aragnay ma jirto. Deegaanka aan kasoo jeednana runtii waa deegaan aada ugu bisil xagga caasimadda markii la dhaho. 4-tii sano ee hore ee lasoo dhaafay, runtii waxaa ka jirtay Jubbaland waxyaaba shaqo la'aan dhalinyarada, taasoo keentay in dowladdii hore ee baxday iyo dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, ay khilaaf siyaasi oo ka dhexeeyey in dhalinyaradii ay u noqdaan dhalinyaro shaqooyinkoodii hoos u dhac ku yimaado, deegaanka hoos u dhac ku yimaado. Saa darteeda hadda marka in ay dhalinyaradii halkan yimaadeen oo ay soo shaqo tageen oo soo waxbarasho tageen, marka wax caqabad ah hadda oo dhalinyarada xaggeeda annaga nooga imaada ama cid kale nooga imaada inaba ha yaraatee ma jirto.
Ugu dambeyntii, ka guddoomiye ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo bulshada aada matashaan ee reer Jubbaland, maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii waxaan ugu baaqayaa bulshada aniga daawanayso iyo tan Jubbalandbo in laga shaqeeyo dowlad wanaagga, in laga shaqeeyo isdhexgalka arrimaha bulshada. Runtii annagana dhalinyaro ahaan waxaan baaq u jeedinayaa dhalinyarada, maadaama ay rag hadda soo kacaya ubax yihiin, in ay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga, in ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada, in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo caqabad ku noqon karo sumcaddooda iyo sharaftooda. Si ay uga feejignaadaan waa in ma aragtay ayagu naftirkooda ay raadiyaan tababaro iyo waxyaabo maskaxdooda kobcinayo. Annagana intaan joognay gobolka Banaadir, dhalinyaradii Jubbaland kasoo jeeday waxaan u sameynay tababaro oo aan maskaxdooda iyo ku kobcinayno si aysan uga mid noqonin. Qofku dhalinyarada markuu yimaado caasimadda, mararka qaar waxaa dhacaysaa uu shaqo la'aana noqdo in uu ku fikiro waxyaabo qaldan, hadday noqon lahayd xagga amni darrada, hadday noqon lahayd inuu asaga naftiisa dhibaato u geysto oo maaragtay uu waxyaabahan maandooriyaasha uu isticmaalo. Runtii waxyaabahaas oo dhan in maaragtay ay ka feejignaadaan baa ugu baaqaya bulshada iyo weliba ka dhalinyarada Jubbaland ahaan.
Waan soo gabagabeyneynaa.
Waxaan kaloon rabaa halkan inaan kaga darsado, inaan halkan kaga hambaliyeeyo dhalinyarada 17 jirada ee ku guuleystay koobka. Anigoo ku hadlayo golaha Jubbaland ee gobolka Banaadir, waxaan leenahay hambalyo.
Waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Hormuudka Dhalinyarada oo toddobaad walba idinka baxa telefishinka M24 TV. Alaabaa oo idiin soo tabiyay anigoo Ibraahim Salebaan Hanuuniye ah. Intaynu barnaamij noocan oo kalea ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.